Xafladan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa madaxweynihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu kusoo bandhigayay barnaamijkiisa siyaasadeed ee haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo waxyaabaha hortibinta u leh. Xafladda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, salaadiin, culamaudiin, bulshada rayidka, fanaaniin iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa. Waxaana lagu soo bandhigay suugaan iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo lagu taageeraya madaxweyne Shariif. Qaar ka mid a salaadiinta, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal ayaa sheegay in madaxweyne Shariif uu ku suntan yahay daljacayl iyo waxqabad muuqda.
Mudnaan koowaad baa jirto, mid labaad baa jirto. Mudnaanta koowaad qofkiila waa ogtihiin, qofkii diin leh, Ilaahay ka baqaayo oo dalkan iyo dadkiisa horena usoo badbaadiyey, haddana inuu u badbaado diyaar u yahay, looga dhiibaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed looga dhiibaa.
Magaaladan Xamar waa wada joognay, waana ogeyn siday ahayd. Ninkii u dhaqaaqay inuu xoreeyo oo uu hogaamiye kooxeed ka xoreeyo, ninkii u dhaqaaqay inuu Shabaab ka xoreeyo, maantana dalka guud ahaan inuu xoreeyaan rabnaa. Dalka inuu ka xoreeyo nabaddiidka ayaan rabnaa. Dowladnimada inuu dhiibadeeda aaso ayaan rabnaa.
Ee maaragtay madaxbannaanida lagu aamini karo, ee midnimada Soomaaliyeed lagu aamini karo, ee inta maqan inuu keeno laga rabo, ee inta shakiga qabta inuu shakiga ka baxsha laga rabo, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed magaaladan markuu imaanaya, waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho Shabaab ayaa wada haystay. 5 degmo miya mise 6 degmo ayaa dowladda gacanteeda ku jirtay. 2012-ka markuu xilka wareejinayeen Shabaab waxay joogeen Shalambood iyo Buufow iyo markay jireen magaalada waa laga xigay. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa laba kelimadaan kusoo koobaya warkayga. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa maalinta Axadda 15-ka May Ilaahay inuu waafajiyo kuna guuleeyo xukunka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa tuutihiisa inuu xirto, Shabaabka dadka dhiiggiisa jaqaaya ee canshuurta aruursanaya dalka inuu ka xoreeyo.
Soomaaliya maanta uma baahno in loo qodo ceel ama la gaadhsiiyo teknolojiyadda ee ay dalal hormaray gaadheen. Waxaa asaas u in la gaadho teknolojiyad ama dhaqaalo ama faqri in laga baxo, caafimaad iyo waxbarasho intaba waxaa asaas u ah amni in la helo. Waxaynu ku doonaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ehel u noqon karo sida ay magaalada Muqdisho ama waddanka Soomaaliya mar labaad amni ahaan uu hana qaadi lahaa, oo ah ragaadka ugu weyne haysta Soomaaliya inuu yahay maanta amni la'aan.
Waxaan u arkaa inuu yahay khiyaar xataa siyaasiyiinta waddanka, maamulada waddanka ka jira, marka aad waraysato, marka aad dhegaysato, waxay ku odhanaya: "War annagu kulama joogno, codna malina, haddaad wax doorata Sheekh Shariif doorta."
Dowlad wanaagsanna maxaa laga rabaa? Ogaada, waa la isdekeneeyey, waa la iska argoosanayaa. Siyaasad iyo degenaansho qof diin le keliya loo dugaashan karaa inaysan reebin ciifo siyaasadeed iyo Soomaali Lowlacad ilaa Raaskambooni ayaa dowladnimada lagu dhalin karaa.
Madaxweynihii hore ee dalka, musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbada dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey goobta ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey dulqaadka ay muujiyeen, isagoo tilmaamay in mar walba uu ka shaqayn doono horumarinta dowladnimada.
Maantana xafladdan waxay xaqiijinaysaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxa ay taageerayaan waa fikir, waa aragti, waa dowladnimo. Taas waa calaamo aad iyo aad u wanaagsan. Dadka saaxiibada ah oo halkan ka hadlay oo runtii wanaagga igu tilmaamay, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo. Runtii waxay igu tahay qaan xilka Soomaaliya haddii aan ku guulaysto keenaysa inaan ku dadaalo meesha hadda la joogo meel ka wanaagsan inaan gaarsiiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda ay siiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hogaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ee Soomaaliyeedna taladaan ka qaybgeliyo. Waxa ugu horreeya oo samayn doonana waa dib u heshiisiin.
Doorashada Soomaaliya oo muddo ka badan hal sano soo jiitamaysay ayaa lagu wadaa inay dhacdo 15-ka Mey oo ku beegan maalinta berri ah, iyadoo la dooran doono madaxweynaha dalka ee 4ta sano ee soo socota. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.